Salaadu waa mahadnaq, soonku waa mahadnaq, sadaqadu waa mahadnaq, wanaaggaa dadka faraysa iyo xumaad ka reebaysi waa mahadnaq iyo shukri. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafihiinaa niigu filan wax qaadasho iyo cibro. Xamda yaliiqu bijalaalih wa cadiimi sultaanih, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu rasuuluh aladi arsalahu allahu tabaaraka wa tacaala raxmatan lilcaalamiin, bashiira wa nadiira wadaaciya ila allahi biidnihi wasiraaja muniira, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wa ama binicmati rabbika faxaddith. Walaalayaal, khudbaddan dhegaysanay waxay ku saabsanayd shukriga ama Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo mahadnaqo, mahadnaqa Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu inoogu nicmeeyey aada iyo aad bay u tiro badan yihiin, mana koobi karno. Nicamkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey waxaa ugu horeeya oo ugu weyn nicmatu liimaani waalislaam. Ilaahay wuxuu inagu galladaystay oo Ilaahayna waafajiyey towfiiqdiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisa darteed islaamnimo iyo iimaan yuu Ilaahayna siiyey. Nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu siiyo nicmada islaamnimada iyo diinta ka weyn oo ka culus oo ka qiimo badan ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa towfiiqda iyo waafajinta iskale. Nicmadaasi waxay mudan tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqno kumanaan jeer, inaan Ilaahay ugu mahadnaqno ayay nicmadaasi mudan tahay. Waayo dee qofku isagu xooggiisa iyo xeeladiisa iyo farsamadiisa kuma keenin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waafajiyey hidaayada. Ilaahay baa towfiiqda iyo waafajinta Ilaahay baa iska leh. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa qofka hanuunka waafajiya, waafajinta Ilaahay baa iska leh. Haddii Ilaahay uu ku waafajiyey islaamnimada iyo diinta, haddii Ilaahay uuna waafajiyey, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno. Shukriga iyo mahadnaqaasi wuxuu ilaalinayaa nicmadaas. Nicmada waxaa lagu ilaaliyaa shukriga iyo mahadnaqa ayaa lagu ilaaliyaa. Markuu qofku Ilaahay ugu mahadnaqo nicamka Ilaahay uu siiyey, Ilaahayna nicmada waa u ilaalinaya, nicmadaa Ilahay waa u barakaynaya, nicmadaasi nicmo joogto ah ayay noqonaysaa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiina Ilaahay muxuu macno u samaynayaa Ilaahay inuu ni cadaabo haddii aad mahadnaqdaan, iimaanna aad yeelataan. Haddaad iimaan yeelataan oo aad dad yani muslimiina oo Ilaahay u hoggaansan aad noqotaan, Ilaahay addoommo haddaad u noqotaan, addoommo Ilaahay haddaad noqotaan oo Ilaahay hoggaansan, isla markaana Ilaahay nicamka uu nisiiye aad ugu mahadnaqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ni cadaabi maayo. Waxay dadku cadaab iyo cadho alla ay ku mutaysanayaan waxa weeye waa kufri iyo gaalnimo. Oo markaa iimaankii haddii la waayo oo qofku Ilaahay uu ka gaaloobo, nicamkii Ilaahay uu siiye uu ku kufriyo, Ilaahay uu beeniyo, dee ciqaab iyo cadho alluu mutaysanaya. Nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey hadduu Ilaahay ugu mahadnaqi waayo oo shukrigii uu ku bedelo kufri, uu ku bedelo kufraanu nicma, nicmadii Ilaahay uu siiye uu ku kufriyana, dee ciqaab buu mutaysanaya. Marka waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu helo Ilaahay jannadiisa iyo raallihaanshihiisa, shukriga iyo mahadnaqa ayaa ka mid a. Mahadnaqaad Ilaahay ugu mahadnaqdo nicmada Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siiyey, nicamka Ilaahay uu inoogu nicmeeyey, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacala. Ilahay wuxuu yidhi: waataakum min kulli ma sa'altumuuh, waataakum min kulli ma sa'altumuuh, wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ni siiyey wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh, Ilahay wuxuu ni siiyey wax kastood Ilaahay weydiisataan, masaalixdiinna iyo danaha aad leedihiin iyo waxyaabaha ni anfacaya adduunyadiinna iyo aakhiradiinna, waxaad Ilaahay weydiisataan Ilahay waa na siinaya. Wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan nicmooyinka Ilaahay inaad tirisaanna ma tirin kartaan buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, ma koobi kartaanba.
Haddii bini aadamka uu isku dayo inay nicamka Ilaahay uu siiye ay tiriyaan oy qalin iyo boog u qaataan, maba koobi karaanba, maba tirin karaanba nicamka Ilaahay ugu nicmeeyey. Xataa inta ay xasuusan yahay bini aadamka uu xasuusan yahay ayuuna tirin karin, inta uuna garanaynba ee Ilaahay ugu nicmeeyey iska dhaafe, inta uu garanayuuna tirin karin. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Waxaa kaloo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmooyinka Ilaahay kuugu nicmeeyey ka waran. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu addoonka ugu nicmeeyey waa inuu nicmada muujiyo oo Ilaahay ugu mahadnaqo oo una nicmadaa qarinin. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkan addoonkiisa nicmadaa ugu nicmeeyey inay ka muuqato oo Ilaahay ugu mahadnaqo. Nicmada Alla ku siiyey, hadduu Ilaahay maal ku siiyey, Ilaahay ugu mahadnaq, Ilaahay ugu mahadnaq maalkaas. Waajibkii ku saarnaana maalkaa ka gudo, hadday tahay seke laga bixiyo, hadday tahay masaakiin iyo dad tabaalaysan oo laga taakuleeyo, hadday tahay cibaado aad ku cibaadaysato maalkaas ood Ilaahay ugu dhowaato, waa in nicmadaasi ay kaa muuqato. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey, wamaa binicmati rabbika faxadith, Ilaahay ugu mahadnaq nicmadaa Ilaahay ku siiyey. Hadday tahay nicmatulcaqli, Ilaahay ugu mahadnaq. Nicmatulcilm, Ilaahay ugu mahadnaq. Nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaq. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum. Haddaad mahadnaqdaan waa nii badin buu Rabbi leeyahay, oo nii yani waa nii ilaalin nicmadaas, waa nii siyaadini. Nicmada waxyaabaha kordhiya ee siyaadiya ee barakeeya nicmada waxaa shukriga ayaa ka mid a. Shukrigu nicmada ayuu badinayaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii qofka uu nicmadii Ilaahay uu siiya uu ku kufriyana, dee Ilaahay cadaabkiisu adag yahay. Kufraanu nicma, nicmadoo lagu kufriyo waxaa ka dhalanaya cadaab baa ka dhalanaya. Nicmada Ilaahay oo lagu mahadnaqana waxaa ka dhalanaya nicmadii oo kuu badata oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu barakeeyo oo Rabbi uu kuu ilaaliyo ayaa ka dhalanaysa. Waa inaad alxamdu lilah tidhaha markaa, waa inaad carabkaaga barto inaad Ilaahay u mahadnaqdo. Alxamdu lilah barid carabkaaga inaad barto yaa loo baahan yahay, Ilahay inaad u mahadnaqdo. Alxamdu lilah markaad xasuusato nicamka Ilaahay ku siiyey oo aad aragto nicmada aad hayso dadanan haynin, caqli buu Ilaahay ku siiyey. Waxaad arkaysaa dad aan garaad iyo caqli lahayn oo maankoodii iyo miirkoodii waayey oo isku dhex daadsan ayaad arkaysaa, oo wax san iyo wax kale aan kala garanayn, oo meel aan ku dhibaatoonayo iyo meel nafci ugu jiro aan kala garanaynin. Waa inaad alxamdulilah tidhaahdo, Ilaahay u mahadnaq, hoos haan Ilaahay ugu mahadnaq adoon aan maqashiinaynin. Ilaan haddaad maqashiiso waxay noqonaysaa shamaata ayay noqonaysaa, inaad ku wiirsanaysay noqonaysaa. Waa inaad si hoose u tidhahdo alxamdu lilah, Ilaahay aad barido, qofkaana aad u ducaysa. Markaa haddii Ilaahay xoole ku siiyey, ka faqiirka ee baahan ee gaajada la laba boglaynaya, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdo. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey waa inaad garato dee, aqoon iyo cilmi hadduu Ilaahay ku siiyey waa inaad nicmadaa Ilaahay ugu mahadnaqdo. Nicamkaa faraha badan waxaa lagu ilaalinayaa shukri iyo mahadnaq baa lagu ilaalinaya. Walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Laakiin nicmada haddii lagu kufriyo, Ilaahay cadaabkiisu mid daran weeye. Ilaahay wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo Ilaahay baryaya. Saddex arrimood buu Ilaahay weydiistay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuu yidhi: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa an acmala saalixan tardaah, wa an acmala saalixan tardaah. Ilaahay buu baryaya: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilahay wuxuu weydiistay saddex arrimood Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuu yidhi: Ilaahow igu ilhaami, Ilaahow iwaafaji inaan kuu mahadnaqo. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya. Ilaahow nicmadaada igu nicmaysay aniga iyo labadayda waalid Nicmadaad noogu nicmaysay inaan kuugu mahadnaqo Ilaah i waafaji buu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Towfiiqda Ilahay baa iska leh. Saa darteed baa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii jaliilkaa muxuu ku yidhi? Allah waxaad tidhahdaa: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Markaad salaada ka baxdo waxaad tidhahdaa: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ilaahow igu kaalmee oo i waafaji calaa dikrika wa shukrik, xuskaaga inaan adiga ku xuso oo carabkayga uu ku qoyanaado dikrigaaga iyo xuskaaga iyo inaan kuu mahadnaqo. Ilaahow igu kaalmee iyo cibaado toosan, camal toosan oo wanaagsan Ilaahow igu kaalmee. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaamna wuxuu leeyahay: "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaa." Waxaa kalood Ilaahow iwaafajisaa buu yidhi inaan sameeyo camal wanaagsan, wa an acmala saalixan tardaa, camal wanaagsan oo aad raalli ka tahay Ilaahay waafaji buu yidhi. Arrinka labaad oo Ilaahay weydiistay waxa weeyaan Ilaahay inuu waafajiyo camal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Camalku wuxuu noqonayaa camal wanaagsan marka qofku camalka uu samaynaya Alla dartii ula jeedo, Ilaahay dartii markuu camalka ula jeedo. Camalka haddii uu qofku ula jeedo ha lagu arko iyo ha lagu maqlo, ha lagugu ammaano, maaha camal wanaagsan. Shardi baa ka maqan shuruuddii camalka lagu aqbalayay ka mid a, oo ah inuu qofku camalka Ilaahay u baraxtiro. Shardiga labaad ee camalku leeyahayna waxa weeye in camalkani yahay camal sharciga waafaqsan oo aan ka hor imanayn waa inuu yahay. Camalku markaas buu noqonayaa camal saalixa uu noqonaya. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu weydiistay Ilaahay inuu waafajiyo camal wanaagsan oo suuban oo Ilaahay raalli ka yahay inuu sameeyo, wa an acmala saalixan tardaa. Su-aasha saddexaad oo Ilaahay weydiistay waxa weeye: "Waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin." Ilaahow igu dar buu yidhi oo Ilaahow igeli jannada kuwa aad jannada gelisay. Ilaahow igu dar buu yidhi, Ilaahow janno iga dhig. Waadkhilnii biraxmatik, naxariistaada darteed, fadligaaga iyo naxariistaada iyo deeqdaada Ilaah waxaad igu gelisaa buu yidhi fii cibaadika asaalixiin, fii cibaadika asaalixiin, fii jumlati cibaadika asaalixiin, addoommadaada wanaagsan ee saalixiinta ah Ilaahow igu dar buu yidhi, ee aad jannada aad ku abaalmarinayso. Ilaan addoommada wanaagsan ee saalixiinta ah Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa jannu ku abaalmarinayaa. Waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ducadaas buu ku ducaystay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Waxaana ka mida Ilaahay inuu waafajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo shukri iyo mahadnaq. Rabbi bima ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Rabbi bima ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Isagoo Rabbi u dhawaaqaaya, Rabbi waa magac magacanta Ilaahay ka mid a. Baryada marka Ilaahay la baryaayana Ilaahay magacdiisaa lagu baryaa. Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Wuxuu Ilaahay ku baryayaa magac magacanta Ilaahay ka mida. Rabbi bima ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Wuxuu yidhi: bima ancamta calaya, waxaad iigu nicmaysay baan ku dhaaranayaa, oo ah Ilaahay inuu waafaji, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu towbada ka aqbalay, in Ilaahay subxaana wa tacaala nebi ka dhigay, Ilaahay inuu doortay, nicamka Ilaahay ugu nicmeeyey buu ku dhaaranaya. Rabbi bima ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Ama wuxuu leeyahay: rabbi bima ancamta calaya, yani bisababi incaamika calaya, nicmayntaadii nicmaysay darteed, nicmayntaadii nicmaysay, Rabbiyow waad ii nicmaysay oo waad i dooratay oo nebi baad iga dhigtay ambiyada ka mid a, waad ii waxyootay, martaba saraad i gaadhsiisay. Falan akuuna dahiira lilmujrimiin, nicmadaada igu nicmaysay keeni mayso inaan kuwa mujrimiinta ah u heeliyo oo aan gacan siiyo oo nicmadaa aad igu nicmaystay aan u adeegsado mujrimiinta inaan caawiyo, mujrimiinta inaan caawiyo, inaan gacan siiyo, Inaan taageero keeni maysa buui. Aayadda waxaa laga qaadanaya nicmada Ilaahay uu ku siiyey mahadnaqeeda waxaa ka mid ah inaanad kuwa mujrimiinta, dembiilayaasha ah, Ilaahay aasiyey, gaalada iyo wixii la halmaala inaanad ku gacan siinin. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaanad ku taageerin. Waata maanta muuqata caalamulislaami nicamka Ilaahay u nicmeeyey, Ilaahay mowqica u dhigay iyo meesha dhulalka ay degan yihiin caalamulislaami, nicamka Ilaahay uu siiyey. Waxay taasi keentay in nicmadii Ilaahay uu siiyey inay Ilaahay ugu mahadnaqaan iska dhaafe, inay mujrimiinta ku taageeraan oo ay gacan siiyaan Yahuuddii. Yahuuddii bay gacan siinayaan, Yahuuddii bay gacan siinayaan oo ay taageerayaan oo ay baabi'inta iyo barakicinta iyo burburinta ay baabi'inayaan ee ay burburinayaan dadka muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee lagu duulay ee dalkoodii xoogga lagu qabsaday ee haddana la leeyahay maxaad u dhaqdhaqaaqaysaan? Ilaan qofka haddii wax lagu dhifto qofku u dhaqdhaqaaqi u xarbi, maxaad xataa u xarbihaysaan bay leeyihin, maxaad xataa u dhaqdhaqaaqaysaan, dhaqdhaqaaqba maxaad xataa u samaynaysaan, ah maxaad xataa u leedihiin? Dowladihii waaweynaa ee muslimiinta sheeganayay ee hareeraha ka xigay ee Ilaahay nicamka uu siiyey oo qaarkood ay soo saaraan dhowr iyo toban milyan oo barmiil oo benziin ay soo saaraan yowmiyan, waa maalinta keliya, yowmiyan halka maalin ayaa intaa soo saaraan. Nicamkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ayay ku taageereen oo ay ku gacan siiyeen mujrimiin. Rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Qofka muslimkaa markaa nicmada Ilaahay siiyey diinta Ilaahay ku taageer, diinta Ilaahay ku gacan siiye, muslimiinta cisigooda iyo sharaftooda jeclow, maalkaaga ku bixi, maskaxdaada ku bixi, cilmigaaga ku bixi, nicmada Allah uu ku siiyey diinta alla ku garab gal, laakiin cadowgaa ku garabgelin, cadowgaa ku garabgelin Ilaahay nicmada uu ku siiyey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ducooyinka uu ku ducaysanayay waxaa ka mid ahaa, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam odhan jiray marka uu waaberiisto: Allaahuma ma asbaxa bi min nicmatin, allahuma ma asbaxa bi min nicma aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak. Ilaaha waxa waagaa baryey adiigu nicmaysay oo nicmo ah, noocuu doonaba ha noqdee, ama qof uun aad ugu nicmaysay, fa minka waxdaka laa shariika lak. Ilaahu aduunbuu kaa sugnaaday nicmadaas, nicmadaa Rabbi ow adigaa leh, nicmada adaa leh, waxaad igu nicmaysay ama qof uun bini aadama aad ugu nicmaysay, waa nicmo xaggaaga ka ahaatay, keligaa ka ahaatay. Falaka alxamdu walaka shukru. Ilaahu adaa mahadnaq leh, adaa mahad leh, Ilaahu adaa mahad leh. Saas buu nabiga odhan jiray sal allahu alay wasalam. Ducadaas buu ku ducaysan jiray rasuulka sala allahu alay wasalam. Qofku nicmada Ilaahay uu siiyey marka waa inuu Ilahay ugu mahadnaqo. Waxa ugu yar cuntadaad cunayso oo markaad qaadato mishiinada iyo qalabka Ilaahay kugu rakibay ay qaadayaan, markaad cuntadaa qaadato eed afka geliso, maxaa ka shaqaynaya? Warshadan isdhaafaysa, gurigaagan qaybna xidhmayso qaybna furmayso oo cuntada ay galayso, dhadhanka iyo dareenka aad cuntadan dareemayso, ilaan dad baan dhadhankiiba Ilaahay ka qaaday oo cuntadaba dhadhansanayn, wax macaan iyo wax qadhaadh midnaan dareemayn. Dad baan waxba urinayn, wax qarmuun, wax udgoon midna urinaynin. Ilaahay nicmuu ku siiyey, dareen buu Ilaahay ku siiyey, cuntadiibuu Ilaahay kuu macaaneeyey, waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: in Allaha la yardaa can alcabdi an ya'kula alakla fayaxmaduhu calayha aw yashraba asharba fayaxmaduhu calayha. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka raalli buu ka noqdaa, wuxuu Ilaahay raalli kaga noqdaa markuu qaato cunto, hal mar markuu qaato, an ya'kula alakla fayaxmaduhu calayha, markuu cuntada hal mar saa u qaato oo Ilaahay u mahadiyo, wuxuu yidhahda alxamdu lilah. Ow yashraba sharba, ama hal mar ou Sharaab ka bado oo au liqo oo Ilaahay ugu mahadnaqo, Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Waayo addoonkani wuxuu gartay nicmadan Ilaahay ugu nicmeeyey, nicmada Alla ku siiyaad garatay, markaas baad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa. Nicmadii Ilaahay uu ku siiyey ayaad garatay, markaas baad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa. Walaalayaal, nicamka Ilaahay uuna siiyey ma koobi karno. Ilaahay wuxuu yihi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafihiinaa niigu filan wax qaadasho iyo cibro. Naftaadaa kuugu filan, naftaada ayaa kuugu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u mahadnaqno wey. Walaalayaal, macsiyadu nicmada waxyaabaha baabiyay ka mid tahay. Ibnuqayim raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: almacaasi naarun, macsiyadu waa naar buu yidhi. Macnaha macsiyada wuxuu ku tilmaamay almacsiyatu naaru nicam, naaru nicam ta'kuluhaa kamaa ta'kulu naaru alxatab. Macsiyadu waxay gubtaa buu yidhi nicmada, nicmaday gubtaa, nicamka ayay baabaysaa, sida dabku aw xaabada au u gubo. Haddaad dab qabadsiiso xaabo, dee xaabadu way ololaysaa, way gubanaysaa, dambas bay noqonaysaa. Nicmada waxyaabaha baabi'iya waxaa ka mid ah macsiyada. Waayo macsiyadu waa nicmadii Ilaahay ood ku kufriday weeye. Marka kufraanu nicma meesha hadday timaado, waxaa imanaysa markaa in nicmadii ay kaa baaba'do, ciqaab baa markaa meesha imanaysa. Dee nicmadii maxaa bedelaysa? Waxaa bedelaysa ciqaab baa bedelaysa. Saa darteed baa ninka shaacirkaa wuxuu lahaa: idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina dunuuba tuziilu nicam waxudhaa biaacati rabbi alcibaad fa ina raba alcibaadi sariicu niqam. Wuxuu yidhi, haddii aad haysato nicmo, gallad iyo nicmo Alla uu ku siiyey, ilaali nicmadaa. Nicmuu Ilaahay ku siiyey soo maaha? Nicmadaa gaarkaahay oo ilaali. Waayo nicmada waxa suuliya oo baabi'iya oo tirtira macaasida. Maxaana ilaaliya? Waxudhaa biaacati rabbi alcibaad. Waxaad ku ilaalisaa nicmada daacada Ilaahay, daacada Ilaahay ku ilaali. Markaa nicmada waxa baabi'inaya macsiyada, waxaana ilaalinaya daacada. Daacadu way ilaalinaysaa macsiyada, ee daacadu way ilaalinaysaa nicmada, macsiyaduna way baabi'inaysaa. Haddii macsiya ay timaado, nicmadii ay meesha ka baxdana, maxaa imanaya? Fa rabu lcibaadi sariicu niqam. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisu tii degdega weeye. Marka ciqaab baa imanaysa, markaa ciqaab ayaa imanaysa oo nicmadii waxaa bedelaysa ciqaab ayaa bedelaysa. Walaalayaal, waxaan kusoo khulaasaynaya nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee faraha badan. Waxaan u baahannahay inaan Ilahay ugu mahadnaqno. Mahadnaquna wax kale maaha, waa inaad Ilahay addoon u noqoto, Ilahay inaad u hoggaansanto weeye. Salaadu waa mahadnaq, soonku waa mahadnaq, sadaqadu waa mahadnaq, wanaaggaa dadka faraysa iyo xumaad ka reebaysa waa mahadnaq iyo shukri. Waxaa laga mahadnaqaa carabka oo waxaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad ka mahadnaqaysaa xubnahaaga, xubnahaaga saad uga mahadnaqaysaa, lugahaaga, gacmahaaga saad uga mahadnaqi. Waa daacada Ilahay ad samaynayso, cibaadadaad u socoto, waa shukri iyo mahadnaq weeye, mahadnaq weeye. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Dadku waa labadaas weeye. Shaakir waa qofka muslimkaa weeye, waa shaakir, waa qof mahadnaqaya oo Ilaahay u daacadaysanaya. Kaafirkuna waa ka nicmada Ilahay ku kufiyey wey. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo addunya aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه على نعمه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.